Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Donald Trump, oo imikadan adin la hadlayo 8-dii habeennimo Afrikada Bari saacaddu ay tilmaamayso, qalinka ku duugay NDAA, National Defense Authorization Act, kaasi oo ah miisaaniyadda militariga ee dalkaasi Maraykanku uu ku shaqayn doono sanadka soo socda, taasi oo ay ku jirto sida oo kale inuu Somaliland markii ugu horreysay taariikhda uu Maraykanku si toosa ula shaqayn doono, isaga oo Soomaaliya Somaliland hadda kala saaray oo markaasi sidii laba wadan ula dhaqmi doono, kaasi oo toos uu Maraykanku hadda Somaliland ula shaqaynayo. One single policygii ama siyaasadii keli ahayd ee Soomaaliya uu ka aaminsanaa Maraykankuna gebi ahaan daaqada ka tuuray. Aqoonsigii hordhac ahaana hadda markaasi la hayo, laakiin aqoonsigii rasmiga ahaa mee ee uu inoo ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro horaantii markaasi ama bartamihii sanadkan dhowr bilood ka hor waa kii ku dhawaaqay inuu markaasi aqoonsigu imanayo, iyadoo oo markaasi mas-uuliyiin uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland oo culimaudiinka la yidhi ay markaasi ku dhawaaqeen, sheegeen Disembar Somaliland la aqoonsanayo, taasi oo hadda aan ilaa iyo hadda Maraykanka laga haynin. Maxaa bedelay haddaba aqoonsigii rasmi ahaa ee Maraykanka uu ku dhawaaqayey, taasi oo hadda lagu bedelay markaa in laba kala duwan ahaan markaasi ama laba wadan oo kala duwan ahaan in Soomaaliya Somaliland loogu dhaqmo oo keliya ta Maraykanku ogolaaday, lacag badanna markaasi hadda saldhigga military ee Berbere uu soo degayo iyo wada shaqayntu la yeelanaya xukuumadda Somaliland uu ansixiyey, laakiin Somaliland waanu aqoonsanay may odhan. Haddaba taasi ayaa beddelkeeda waxaa soo baxay markii ugu horreysay fadeexad weyn oo ka dhex dhalatay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi xisbigiisa. Mas-uul sare ayaan idiin hayaa oo markaasi hadda ka tirsanaa raggii weliba la odhan jiray waa adeero ku muwaadinka ama sida weyn ee ballaadhan u taageeri jiray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee weliba ay isku beesha yihiin oo madaxweynaha ay isku dhow yihiin, mas-uulkaasi oo ah nimanka xagga jirka ah ee markaasi Waddani ka tirsanaa, xagga qurbahana aadka uga taageeri jiray, ayaa hadda khashifay siro fara badan. Waxaana uu sheegay gebi ahaanba in xukuumaddani madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay Somaliland meel kale u jihaysay oo jihadii aqoonsiga rasmiga ah ee dowlad madax bannaan oo ka go'an Soomaaliya ahayd meesha laga weeciyey. Haddana waxa uu sheegtay in malaayiin doolar, 300 milyan oo dollar in ka badan hadda in aqoonsigii Somaliland lagu iibsaday buu yidhi. Cod ayaan idiin hayaa uu warbaahinta ka sheegay mas-uulkaasi oo uu siro badan khashifay, taasi ayaan dul istaagi doonaa, isagoo sidoo kalena Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa ku eedeeyey in ay, wuxuu yidhi, khiyaamaysay dadkii reer Somaliland doortay. Haddaba maxay ku khiyaamaysay? Muxuuse cadaymahayaa? Cadaymaha uu soo bandhigay ninkaasi ayaan markaasi doonaya barnaamijka inaan ku soo qaadano. Sidoo kale Itoobiya iyaduna soo teeb garaacatay oo markii ay aragtay baa layidhi in ay xukuumadda Somaliland aanay aqoonsi rabin oo ay Soomaaliya inay la hoos joogto ay dooratay baa layidhi, ayay Somaliland maabkeedii gebi ahaanba Itoobiya ay ku darsatay, iyada oo hadda ay leedahay haddii aydan noqonaynin ama aydan aqoonsi doonayn oo aydan noqonayn dowlad dee madax bannaan, haddaydan rabin dee dalka la khasaarin maayo, badihiisa iyo xeebihiisaba anigaa kala badhle bay tiri oo xaq u leh Etoobiya. Waabay soo teeb garaacato, maabkeediina way ku darsatay arrintaasi oo caddayn ay u tahay baa layidhi. Sidoo kale dagaalada ka socda hadda galbeedka oo Saylac la sheegay in ay markaasi doonayso ilaa ay xeebaha galbeedka oo dhan in Etoobiya ay qaadato oo ay noqoto Somalilandna hadda layidhi waxay u eg tahay inay noqoto waraabo waa haley, inay qolo walba dhinacii ay ka soo gaadho ay doonayso inay qaadato, taasoo Jabuutina ay ciidamo usoo dirtay dhinaca galbeedka, laftarkeeduna ay doonayso xeebahaasi galbeedka inay qaadato.
Iyo dhinaca kale, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo warbaahinta caalamku ay markaasi hadda ka yaaban tahay, madaxweyne xilka ka daadegay oo markaasi weliba doorashooyinkii la guuleystay, haddana taageerada uu haystaa ay noqotay mid la yaab leh, habka loo soo dhoweynayo ee loo maamuusayo Madaxweyne Biixi oo rikoorka caalamka jebisay, taasi oo hadda ilaa iyo markaasi warbaahinta caalamka oo dhan ay qaadaa dhigaysa madaxweyne xilka ka daadegay, haddana weli hadda ay shacabkiisu sida ay u jecel yihiin laga yaabay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag ku bilowna barnaamijkii. Inkasta oo bishan Disembar la sugayay aqoonsigii rasmiga Jamhuuriyadda Somaliland uu siinayay Maraykanku, aqoonsi ballaaran oo wadamo ilaa 20-eeyo dowladood ahna ay markaasi ku xigi doonaan ayaynu filaynay oo aynu falanqaynaynay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu inoo sheegay in aqoonsigii Somaliland oo rasmiya imanayo. Ilaa iyo haddana wax aqoonsi rasmiya oo aynu helnay ma jirto. Waxaana hadda ta keliya te aynu helnay saacaddan aan taagannahay ay tahay inuu Maraykanka qaybtiisa difaaca aynu markaa la shaqayn doono, laakiin dee aqoonsi kale oo markaasi ku dhawaaqday qaybta State Departmentka ama arrimaha dibadda ama madaxweynaha Maraykanku ku dhawaaqay ma jirto. Lacagtaasi miisaaniyadda ee lagu daray markaasi Somaliland la siinayo markaasi hadda ayuunbaa ugu dooroon. Haddaba maxaa isbedelay oo markaasi aynu ka arkaynaa meesha ilan aqoonsi rasmiyaynu rabnay? Waxaa afka furtay oo markaasi hadlay nin raggii ugu xagjiirsanaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro taageersanaa, beel ahaana xitaa ku taageeri jiray oo sida indhabeelka ah mogta u taageeri jiray. Ninkaasi ayaa hadda waxa uu sheegay in qaranka halkii loo waday gebi ahaanba laga weeciyey oo hadda jiha kale loo wado. Soomaaliyana markaasi sidii confederationkii ayaynu u dhaqmaynaa baa layidhi, oo markaa dee qayb Soomaaliya ka mid haddana ka go'an ayuu ahaan ayaynu arkaynaa imika, oo markaasi siyaasaddaasi ay qaadatay buu yidhi xukuumaddu. Lacagihii markaasi madaxweyne Muuse Biixi diiday ee uu mamnuucay inuu qaato 7dii sano xilka hayay ee hay-adihii uu eriyey, uu sheegay markaasi in ay doonayaan Soomaaliya dee u ololeynaya midnimadeeda, ayaa kulli hadda lasoo fasaxay buu yidhi. Ninkan haddaba ayaan idiin kala baxayaa. Waxa uu ku soo galaa markaasi oo baraha bulshada uga ololeynaya sanadihii ugu dambeeyey o dhan, naanaystiisa magaca Morris baa ugu qoran. Waa kan isaga oo siro badan inoo khashifay, runtana sheegay, adeerkiina sheegay inuu hadda ku eedeeyey inuu khiyaamo wado. Bal waa isagii allihii, bal dhegeyso, waa kane.
Dowladda Dhukuro waxaan caddaynayaa caawa warcodkaa duubta, waxaan caddaynayaa lacagtii uu Muuse Biixi Cabdi diiday ee magaca Soomaaliya kusoo baxday inay Nairobi ka soo qaateen, lacagtaasoo muddadii 7da sane ugu dambeysay ku uruureysay Nairobi. Lacagta cadadkeeda waxaa lagu sheegay qarannimadii Somaliland, aqoonsigii Somaliland lagaga laabtay 300 milyan lacag ku dhow oo ururtay oo World Bankiga adduunku hayay, oo Muuse Biixi uu yidhi qarannimada Somaliland ma dhaafsiisanayo, ayay soo qaateen. Waxay soo qaateen waddo isku xidha maxaa Lughaya iyo Boorama oo Muuse Biixi Cabdi diiday oo uu yidhi maxaa ahayday ma qarannimada Somaliland ma dhaafsiisanayo waddo qura. Dowladda Dhukuro wada dhukurada iskugu soo urursatay, Jaac Gaabush baa dhukuran, Khadar baa dhukuran, Ciraa dhukuran, waxa kaloo dhukuran kan Cismaan Afkaab Barasaabaa wada dhukuran.
Wasiirka isna wasiirka
Wasiirka duulista iyo hawadaa dhukuran.
Maxaa horta wada dhukuray?
Ha, marka
Gaabush baa dhukuran.
Ikaadi, ikaadi, marka ikaadi, Muuse Biixi.
Waa faal baa sida waa faal, faal baa qabtaan fariya malaa dhukuran.
Ikaadi, muudhka ka gal bahashaniyo caawa muudhka igaga soo bixina inaan ka hadlaya. Taas marka ka imaado, dowladda Dhukuro qarannimadii Somaliland way iibsadeen. Maxay ku iibsadeen? Dowladda Dhukuro eeyadda ee Taaya ayaa waxay ka saartay e visa. Markiiba way yaaceen Khadar iyo Gaabuush, labada dhukuran baa cararay. Mustafa Dhuxuloobay Khadar kula kulmeen, lacag baa la soo siiyey. Kabacdina waxay yidhahdeen hay-addii wadahadal baa noo socda. Arrintii e visa iyaga ayaa caqabad ku ah, iyaga ayaa shacabkii reer Somaliland caqabad ku ah, iyaga ayaa soo qaatay mashruucan e visaha. Jaamac Gaabuush baa qayb kale. Waxaan leenahay dowladda Dhukuro ma sii soconayso. Dowladdan Dhukuroy dalkii waa baabiiseen, qarannimadii Somaliland shilimaan baa kusoo iibsateen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muxuu Maraykanka December baa la aqoonsanay soo maaha? Mid quri bixi kari maayo. Maxaa laga cabsanaya? E visa in la yidhaahdo soo dalbo, dalkii baa lagu soo ooday.
Xabsi korka ka xidhan baa laga soo dhigay meesha, ma garatay? Intay lacag iyo shilimaan dhaafsadeen. Xasan Sheekhna qaranimo, Xasan Sheekhna maxaa wuxuu uu doonayay qaabkuu ku fashilin lahaa, wuuna la helay. Shilimaan baanay dhaafsadeen qarannimadii Somaliland. Dadka meelahan ka difaacaya, Cabdiraxmaan sii difaacaya ee dowladda Dhukura sii difaacaya, adeer, shacabka reer Somaliland ka hor leexda, meelahan TikTok iska qariya, ha imanina.
Team Mawelo, Team Mawelo.
Team Mawelo, idinkoo maxayday dowladda Dhukuro maxayday war ma caawa hadduu Muuse Biixi Cabdi xisbi uu maxayday soo fuulaan helo, wallaahi bilaahi talaa isagaa muwaadin oo ugu dhawaayo maxayday mar labaad aan dooran leh. Muuse mar labaad soo noqon leenay. Muuse in xisbi loo baneeyaan doonaynaayo Cabdiraxmaan iyo waxa soo socda uu la tartamo oo mar labaad
Dee Wadani meel ma uga banaynaysaa?
In kursiga la saaro, xisbigu doona ahaado ama ka ama Kulmiya ama kuwa kale ha looga baneeyay. Marka anu waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa nin qarannimada Somaliland ku dheer tahay, nin qaranka Somaliland meel dheer gaadhsiiyey. Waryaa Xasan Sheekh iyo waxaan kugu yidhi garhkaa ku baxay waxa muxuu ahaa kii kale, muxuu ahaa meyd baa cararay iyo sida caalam sida dadka aynu u noolaan iyo wuxuu sheegi jiray iyo meyd baa baxsaday. Wuxuu yidhi buu yidhi maalinta Muuse tegey baanu nasanay buu yidhi. Waa runtii dee. Dowladdii Dhukure wada hoos fadhiyaano Cabdiraxmaan baa qarannimadii Somaliland iibsaday bay hoos fadhiya. Waxay ku leeyihiin Cabdiraxmaan baa sidana. War Cabdiraxmaan waxaan kugu yidhi waxaan wuu la og yahay ina Gaabuush Khadar lacag uruursi bay u yimaadeen meesha. Qarankan waxba looma shaqaynayo. Dadka reer Somaliland haddaad run doonaysaan, qarankan mid looma shaqaynayo. Dowladda Dhukura waxaan kugu yidhi waxay kusoo ururtay inay maxaaday dadka shacabkoodii iska hor keenaan. Markaanu waxaan leeyahay war barnaamijkan e fiisahan idinkaa qayb ka ah, idinkaa maxaaday mashruucyadii waryaa waxay dowladda Dhukura waxay markiiba soo celisay 57 hay-adood ayaanu cadeymahoodii haynaa oo maxaaday Muuse Biixi Cabdi uu dalka ka eriyey oo maxaaday Soomaaliya iyo qarannimada Somaliland kasoo horjeeda ayay keeneen. Waryaa qarannimada Somaliland iyo maxaaday ma wada gasho meel maxaaday iyo shilimaan inaad dhaafsiisato
iyo dilaal iyo qarannimo.
Qarannimada inaad dilaasho iyo qarannimada.
Waa hagaag, barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.